Cadhada qofku haddii uu xanaaqo, inuu waxa uu ka xanaaqay uu sheegto, Dhib weyn kama taagna, laakiin waan cadhoonaa intuu yidhaahdo ayaa waxaa dhici karta reerka dhan inuu baabi'iyo.
Yalla. Waan gartay.
Hadduu nin yahayna aggressive intuu noqdo, gabadhii iyo ilmihii iyo waxa dhanba abshax uga dhigo.
Waa sidaas.
Mayana inuu dudaa dhici kartaba, uuba iska socdaba. Yacna waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay cadhadan seed ku burburisaa, burburiskiiba wuxuu ka dhex arkay inuunan waxba burburin, laakiin uu iskaba tegaba dudaba. Nawciyaad kala duwan bay leedahay marka.
Waar.
Cadhada aan inagu marka ka hadlayno, qofku uu qarxayo, waxa weeyaan ta la ururinayo. Cadhada aad ururinaysaay gurigay kaa burburinaysaa, waxayna ku badan tahay gabdhaha inta badan cadhadaasi. Waxaana laga qaadaa depression. Depressionka inagu Soomaali maadaama oo nahay, stress baan dhahnaa. Stresska wuxuu isku bedelaa depression. Ha, yacna qofki inuu isku buuqo, isku buuqista waxay u gudubtaa, maxaan ku dhahdaa, mental illness, inaad wareerto, inaad yacna waali ku dhawaato, maya inaad adoo isku malaynaya inaad fayowdahay laakiin aanad iska warqabin, laakiin ay wax kuu dhiman yihiin.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Oo noloshiibaad maaragtay, waa maxay? Waa xanaaqi aad ururinaysay, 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 ee markaad qaraxdayna ay noqotay. Midda kale inaad weydo waxyaabaha cajiibka, isma dhegaysan. Qofku wuxuu u baahan yahay in la dhegaysto.
Aad u weyn.
Waxa ku jira rag waxay aad u jecel yihiin inay xaasaskooda iyo gabdhahoodu ay dhegaystaan oo waxay sameeya yidhaahdaan inay u sameeyaan. Aad bay raggu u jecel yihiin. Waxay u arkaanay dareemaan markaa in la maqlay.
Aad u weyn.
Wuxuu ka dhex arkayaa ninnimadiisii inuu nin ka yahay gurigani.
Aad u weyn.
Inta badan guryaha galbeedka ka jira waxyaabaha ay ku andacoodaan ama ay ka dacwoodaan, aan idhaahdo andacoodaan ma aha, ka dacwoodaan raggu, waxaa ka mid a inayna gabadhii maqlaynin. Eeg, maaha dhegaysiya, inaynan maqlaynin, yani adeecayn, fulinaynin wuxa uu ka rabay inay fuliso.
Adeecayn. Waa run.
Laakiin waxaa ka soo horjeeda gabadhuna waxay leedahay la ima dhegaysto. Eeg. La ima dhegaysto.
Xisaabta layguma daro.
Xisaabta la iguma daro, anigu maba jiraba.
Fikirkeyga Ha, maba jiraba.
Ha, aragtidaydani ma socotaba, la ima weydiiyaba.
Laylama
Bilaa calaykum, bal isweydiiya runtii, rag iyo dumarba, labadaas ma kugu dhex jiraa mise kuguma dhex jiro? Intee in la eg baad xaaskaaga marka ay wax sheegto, waa markaad nin tahay, aad waxa ay sheegtay aad qiimaysaa oo aad weynaysaa oo aad sheegtaa weliba? Ha, magaceeda imse jeer baad ku soo celisaa? Ninkaagu markuu ku weydiisto wax uu ku idhahdo waxa ii samee, waxaasaan u baahanahay, imisaad u fulisaa? Intee in la eg buu wixii kuugu yimaadaa oo aad fulisay? Ha. Haddii sidaa la samaynin, isku dhacaa wuu soconuun, dacwaddaa way soconuun. Marka waa maxay? Cadhada ururaysaay cudur baa ka dhashay. Waa layla garta soo maaha? Idinkana la wadaagi doona insha Allahu tacaala. Waa khibrooyinka waxyaabahan aragnay ayaan idinla wadaagaynaa waxa ay ka timaado.
Insha Allah. Waa run.
Marka maanta haddaan wax ka xanaaqay hiboy oon wax ka cadhoodo, bini aadan baad cadhoon kartaa.
Waan gartay.
Oo shaydaan sida dhiigu kuu dhex socdaa, ma la fahmin?
Ah.
Sideed cadhadaadii wixii aad ka xanaaqday, ila waxbaa kaa xanaajiyay soo maha? Haddii xanaaqa guriga burburi ma aha.
Waa run.
Xanaaqo maaragtay guriga ka carar, guriga maxaa u timid marka hore? Ha, runtii in la isweydiiyo si dhab ah.